Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waa idiin salaamay asxaabteyda qaaliga ah meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Fatma Channel. Haddii aa hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa. Haddii ay ugu cusub tahay, subscribe, like, share noo dheh si uu kuu soo gaaro mar walba fiidiyowyada aan soo gelin doono, insha Allah. Fiidiyogan waa fiidiyowgii ugu horreeyay aan cod soo saaro. Asxaabta qayb ka mid ayaa iga dalbadeen inaan fiidiyoyaasha cod soo saaro si ay ugu faa'iidaystaan dad badan aanan akhrin karin qoraalka. Idinka dhankiina maxay idiila tahay? Iisoo qora commentiga. Waxaan noo bilaabanaya sameynta ceeshka. Halkan waxaan ku haysanaa 4 koob oo bur ah. Waxaan ku darayaa qaado cusbo ah iyo qaado baking powder, 2 qaando oo waxaan ku darayaa oo sokor ah, si wax yar dhadhan ay u yeelato oo u gaduudato. Sokorta way gaduudinaysaa. Hadda waan isdhex gelinayaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa hal bakeeri oo biyo ah. Biyaha waxaan ugu darayaa kiskis yar ayaan ugu darayaa si iga jilaan. Marba kis ayaan kusoo darsanayaa. Sidaas ayaan biyaha kiskis ugu darayaa ilaa ay ka noqoto sidii aan ka rabay. La socod wanaagsan, asxaabta qaaliga. Codkeyga hadduu idinku gaaban yahayna u dulqaato, waa markii ugu horreysay. Kuley waan qabsan doonaa insha Allah. La socod wanaagsan. Hadda waan issoo dhexgelinaya, gacantaan la galaa. Markaan waxaan rabaa inaad si fiican isugu soo cajiimo, insha Allah. Biyaha ayaan waxyar kusoo darsaday, xoogaa inay adag tahay ayaan dareemay. Waxyar biyo ayaan kusoo daray. Waa kaasaa, sidaas ayaan soo cajiimay. Hadda waxaan ku darayaa waxyar saliid ah. Saliid maxaan rabaa inay xoogaa ii kala saarto, miyuug ay ka dhigto, jilaac fiican ay ka dhigto, aysan kugu dhegdhegaynin. Saasaan kusoo wadeynaa. Waa kaas, hadda waan soo dhameeyey, waan soo dhexgeliyey. Marka aad ayuu jileec u yahay. Waxaan sugaynaa hadda inta uu kasoo qamiiraya sugaynaa. Markuu soo qamiiraya shaqadiisa la galaya. Soo la socod wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Markaas hadda waa soo qamiiray. Cajiinkii la wadaa weli. Waa soo qamiiray, waa kasaa dhar camal loo soo dhaqay. Qurux oo kusoo baxay. Hadda waan soo kuuskuusayaa. Markaa kuuskuuso waa arkeenaa siduu noqonayo. Haddana inaan soo fidiyo waaye. Sidaas ayaan u yaryareynayaa kuuskuus inta uu noqdo. Kulli markaan soo kuuskuusay, hadda maxaan rabaa inaan hadda qori bur ku qaato, fidiyo. Soo la socod wanaagsan, asxaabta qaaliga. Saas ayaan ugu soo fidinayaa. Xoogaa maxaan rabaa inay dheer dheer noqoto, inaan babalaariyo ma rabo, inaan dhudhuub camal ka dhigaan rabaa. Markaasa waan soo fidiyey hadda, sidaas ayuu naqeeyey, dhudhuubkaas ayuu ii noqday. Marka waxaan rabaa inaan ku daro tuun aan soo tuntay. Tuuntaasaa rabaa inaan kor ugu shubo. Markaa tuunta ku shubo kadib, maxay to, waxaan ku dhadhajinayaa kabsar caleen soo caraf ugu noqdo. Kabsarta iyo tuunta marka lagu dhajiyo wuxuu noqonayaa caraf uu noqonayaa. Marka kabsarta waa inaad saas ugu dhadhajisaa. Haddaadan saas ugu rarixin, wuu kasoo dhacdhacaya hadhowti. Hadda ma dhacayso, haddaa saas ugu dhajiso kama dhacayso. Marka kabsarta sidaas ugu dhadhaji, qoriga burka hataa waa la marin kartaa dusheeda.
Waa kaasaa, waan gedinayaa. Kor waxaan rabaa inaan biyo ka mariyo si hadhowti aysan igaga dhicin, maxay tood, dabka aysan igaga dhicin ee birta ugu dhegto ayaan rabaa. Waata birta xataa waxaan ku shubayaa biyo si ay u qabsato ee ugu soo dhicin markaan gambinayo. Waa fahanteen u maleynaa, asxaabta qaaliga ah. Waa kaasaan, waa soo saaray hadda. Waxay wax yar waan daboolaa si ay u huurto oo u bislaato. Wax yar waan daboolayaa, daqiiqada kadib daboolka waan ka qaadaa. Waa kaas, hadda inay fuqaysa in kala tijaabinoyaa ee hadhow dabka inay iga dhacdanteeda. Waa hadda waan gediyey, kor ayaan u hayaa. Haddaa saarane way gubanaysaa, maxay too, 5 daqiiqay kusoo qiiqay. Marka si aysan iiga guban kor inaan u hayo birta. Waa kaas hadda, waa taa, waa saasay kusoo bislaatay bana. Waa soo bislaatay, markaan waan ka dejinaynaa insha Allah. Waa kaasaa, kor iyo hoos saasay noqotay, caadi ma ahan. Tinaar maxaa laga tuugaa waay. Tinaarkan u xiis muuf tinaar. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, soo tijaabiya. Kii kale ayaan fidinayaa. Isagana sidii leen soo yeelayaa, tuuntii ayaa dal marinayaa, kadib waxaan marinayaa kabsartii, kadibna dabka ayaa la saarayaa. Inaad ka heli doontiin amleynaa, asxaabta, soo tijaabiya idinkana. Way fududahay, aadna way u macdahay. Carafta idishi waay. Markaas saasay kusoo baxday tii labaad. Marka sidaan ayaan kusoo dhameynayaa, waan isku soo noqonaynaa kulli markaan soo duubo insha Allah. Asxaabta, waa kana, waa soo dhameeyey, sidaanay kusoo baxday. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, caadi ma ahan. Carafta macaanta, haddii aad sidaan u sameysataan mar walba waa ka heleysiin. Casho ka dhigo, qada ka dhigo, quraac ka dhigo, waxaa rabta ayaa u isticmaali kartaa, maasha Allah. Maraqana waa kana, maraqsan u kariyey ma idiinla wadaagin sidaan u dalacay, laakiin mar dambe ayaan ila wadaagi doonaa. Laakiin waa kana, saanuu maraq kusoo baxaad. Waxay diyaar u tahay inaa la cuno. Waa jeclaan lahaa inaa ila joogtiin caawa, ila cuntiin muufadaani macaanta badan, laakiin anaa idin cunaaya, anaa idin dhadhaminaya insha Allah. Soo niyeysta saxaabe, soo niyeysta. Waa kaasaa, howsha meesha ay ku dhammaatay. Asxaabta qaaliga, intay hore iila joogtay aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Inta igu cusub waxaan ka codsanayaa inay subscribe ii saarto, like, share inay ii dhahdaan, gambaleelkana aa furataan si ay idiin soo gaaro fiideo walba oo markasta aan soo geliyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waan idiin salaamayaa, maasha Allah, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Isku soo noqo dambe oo xiiso leh, asxaabteyda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.